Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aad u caraysan ayaa goordhow hadlay, isagoo soo saaray go'aanadii ugu waaweynaa ee ka dhana ciidamada federaalka ee ku sugan gudaha Puntland. Dani ayaa afka furtay isagoo arrimo badan ka dhawaajiyey. Qodobada uu Dani ka hadlo waxaa ka mid a ciidamada dowladdu hubaysay iyo kuwa ay mushaarka u qortay ee hadda laga cabsi qabo in ciidamadaas iyo kuwa Puntland dagaal dhex maro, isagoo sheegay in cid kasta oo Puntland xil ka qaado Xamar laga soo wacayo, islamarkaana la leeyahay ciidamo qoro. Sidoo kale Dani waxa uu ku dhawaaqay in siyaasiyiintii iyo odayaashii reer Puntland ay ka hor yimideen dowladdii, buuqna ku fureen, wuxuuna garab weydiistay dhallinyarada reer Puntland oo uu leeyahay: "Ii hiiliya walaalayaal, adinka ayaan rabaa inaad garab isiisaan." Sidoo kale Dani caawa waxa uu ku dhawaaqay in aysan jirin wax la dhaho Soomaali waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin. Wuxuu leeyahay cid kastaa waa kala qabiil ee cid kastaa qabiilkeedii ha aado. Dani waa carooda caawa, wax kasta oo uu qabay ama qalbigiisa ku jira ayuuna ka hadlay oo uu dareemaya, maadaama xaalado badan iyo culaysyo badan hadda ay la soo darseen oo ciidamo badan oo la hubeeyey ay rabaan ama cadaadis lagu saarayo gudaha maamulka Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa nuxurka ereyadii ugu adkaa ee Dani khudbadiisan caawa u adeegsaday. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan.
Waxaanu keenaynaa kuwa dabaabadaa sita oo hubka culus wata. Wax naga badbaadiya, wax naga figay midna ma jiraan. Waxay wataanna waa kala wareegeen. Daqiiqada gudahood baa lagu kala baxayaa haddii dara laisla yimaado. Ciddii u baahan inay Xasan u shaqayso ama u roondayso oo jeel u qabta ha tagto Xamar, ha aado. Ciidamo federaalka wax ka qaata waa jiraan. Hadday dadka waa dhex galaan, annagu caysan mayno. Laakiin ninkii been naftiisa u sheega, cidna istusaya, adeer, meeshaan istusma ka socon mayso.
Ninka hanjabaadda adag diraya waa taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, ninka la yidhaahdo Maxamuud Bila Fardafuul. Waxa uu leeyahay ciidamada beeleedka laga qoray gobolka Mudug hubka culus ay wataan waan kala wareegaynaa, mid kasta oo ka midana madaxa ayaa lagu dhifanayaa, waana soo afjaraynaa gebi ahaantood. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka amar qaata Puntland oo gobolka Mudug tegay, islamarkaana la sheegay inay halkaa rasaas ka soo rideen kana soo laabteen. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xaaladahaas ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Caawa ninkii Siciid Cabdulaahi Daniyaha waa hadlay, waxyaabo badan uu ka hadlay, eedo badan uu jeediyey. Ma kuu muuqdaan eedaha ah inay ka mid eedaha uu jeediyey ay ka midka yihiin in odayaashii iyo siyaasiyiintii reer Puntland maanta ka soo horjeedaan nidaamka ay ku dhisan tahay Puntland, maadaama Dani uu leeyahay odayaashii iyo siyaasiyiinteennii waxay noqdeen caadaqaatayaal ee dhallinyaroy adinkaa qalbigiinu nadiif yahay, ii hiiliya oo igarab istaaga si aan u badbaadiyo Puntlandtii sanadaha dhisnayd ee hadda la raba in la burburiyo? Sidoo kale cid kastoo uu xilka ka qaada inay ciidan qoranayso, dowladdii federaalkuna ay leedahay ciidan qoro. Arrintaa ma kuu muuqataa arrimaha iyo eedaha uu jeediyey Dani? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, hanjabaadda taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, goordhow oo caawa ah, saacad ka hor, waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisan aada loo sugayey, maadaama Puntland xilligan ay ku jirto ama dhex dabaalanayso mid ka mid a marxaladihii ugu xasaasisanaa. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwa iyo sidoo kale kuwo amni ayaa jiray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, maadaama dowladda federaalku ciidamada ay ka qoratay gudaha Puntland ay ku dhowaad 10,000 oo askari gaareen, kuwaas oo cadaadis lagu saarayo nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni. Puntlandna ay dhowaan soo saartay amar ah in aan la ogolaa karin dhaqdhaqaaq ciidamo kuwa aan ahayn Puntland inay ka dhacaan gudaha Puntland. Haddaba Dani ayaa caawa afka furtay isagoo ka hadlay qodobo waaweyn. Arrimaha uu ka hadla Dani waxaa ka mid a inuu eedo culus u jeediyey siyaasiyiintii iyo waxgaradkii Puntland oo uu ku tilmaamay inay noqdeen kuwo caadaqaatayaala, islamarkaana nidaamkii jiritaanka Puntland ay buuq iyo walaac ku fureen. Dhallinyarada ayuuna garab weydiisay oo uu caawa la hadlay. Dani wuxuu leeyahay: "Ii hiliya dhallinyaroy." Sidoo kale waxa uu Dani ka hadlay, waxa uu leeyahay nin kasta oo aan xilka ka qaado oo aan yacni nin kasta oo mas-uul Puntland ahaa oo xilka laga qaado, inta Xamar lagala soo hadla ayaa la leeyahay anagaa lacag kuu soo dirayna, ciidan qoro, buuqna ku fur nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sidoo kale Dani ka hadlayaa, waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo Soomaali waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af ma jirto, nin kasta waa qabiil, ee arrintaa yaan been laga sheegin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa oo aan rabaa inaan idiin sii daayo nuxurka in yaroo kooban oo ka mid a qodobadii carada lahayd ee uu Dani caawa ka jeediyey gudaha Puntland, si gaara Garowe.
Ogaada, Isbeddelka dowladda Puntland wadata cadow badan buu leeyahay, cadow gudaha iyo cadow dibaddaba. Cadow Puntland u diidan nidaamka federaaliga inuu hirgalo oo mar walba carqaladaynaya jira. Cadow gudaha jira oo diidan in dadku transformation galaan oo ay rabaan inay qabaan u haystaan. Qabaanka waa taqaanaan sooma? Afduub siyaasadeed u haystaan kooxo yar oo meel walba ka jira oo reer walba ka jira oo aan rabin xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelkaa jira. Waxaa jira isku milan dadka dowladda qaybaheeda kala duwan ka shaqeeya iyo qabiilkii oo weli isku lafan. Mar kasta oon damacno inaan aqoon iyo waayo aragnimo iyo si independent ah ku xulno dadkaba, caqabad baa noo imaanaysa sometimes. Wasiirkii damca inuu wasaaradda wax ka saxba, intaasoo qaylaa imaanaysa ilaa ani ay soo gaarta mararka qaybtood. Runtii waxaana haysta caqabadooyin bulshada nooga imaanaya. Caqabadaha bulshada naga imaanaya kow waxaa ka ah oday kasta iyo xildhibaan kasta iyo qof kasta nin dhallinyaraa dabada ka riixaya uu leeyahay dhiig malihide, waa lay dulmaye, isagaa ku buuqaya. Dhallinyaradii baa sharci darrada ka shaqaynaysa. Marka waxaan rabnaa inaan abuurno fursad. Hadda waxaa daliil u ah ciidamada booliiska ee hadda ina hor fadhiya. Markii la qaadanayay iclaankaa la geliyey, nin walba isagaa arjigiisa geystay. Soo saas ma ahayn? Hay-ado badan oo dowladduna sidaasay noqon doontaa haddii ilaahdo. Tijaabadaas tijaabo la mahadiyey bay ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa quruxda iyo isbeddelka amni ee magaalada Garowe iyo magaalooyin kale ka dhacay iyo siday u sameeyeen. Dhalinyaro badanaa naftooda ku weyday maadaama weli dalku uusan jilicsan yahay. Dhibaatooyin badan bay la kulmeen, duruufo adagay wajaheen, laakiin iyaga iyo annagaba waxaan proud ku nahay in bulshadeenna ay nooga soo noqotay ammaan iyo inay dareemeen in amnigii wax iska bedelay. Waxaan aada ugu faraxsanahay mar kasta oo baarlamaanka la furayo, kulanka ka horeeya waxaa dhaca kulanka guddiga joogtada ah iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 7 sano aan madaxweyne ahaa, waxaa dhacayay ugu yaraan sanadkiiba laba kalfadhi. Kalfadhi kasta waxaa eed ka imaan jirtay laba hay-adood markii guddiga ay la kulmayaan: hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka. Waxaan runtii ku faraxsanahay kulankii ugu dambeeyey in guddigii joogtadaha iyo guddoonka golaha wakiilada ay ammaan u soo jeediyeen hay-adaha amniga isbeddelka ku dhacay oo la taaban karo, weliba booliiska iyo nabad sugidda isbeddelka ku dhacay iyo xabsiyada. Runtii waa tallaabo fiican. Waxaan rajeynaynaa iyadana in ammaan hordhaca ay ka jirto maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus, sida ay u shaqo bilaabeen iyo qaabka loo xulay oo lagu xulay aqoon iyo dad dhalinyaro ah. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha ka qalloocan oo muddo dheer soo qalloocanayay maxkamadaheenna kale iyo bulshadeennana iyagana inaan toosinta qeyb aan ku dari doono haddii Ilaahay. Marar badan waxaa iniin ballan qaaday in dowladdu dareenkeeda uu yahay dhinaca amniga iyo cadaaladda inaan xoogga saarno. Hadday bulshadaan hesho amni, hadday hesho cadaalad, dhaqaalaha iyo shaqada dowladda laga sugi maayee, dadkaa la rabaa inay fursadaha abuuraan. Waxaan iniin ballan qaadayaa, horena u dhacday, cid kasta oo fursad ganacsi iyo furko maaliyadeed wadata, dowladdan sidii la arki jiray dowladuhu caqabad bay ku noqdeen, caqabad kuma nihin, bal dhiirigelin baan sameynaa. Waxaa qorshaheena ka mid ah inaan ka kaaftoonno, ka deeqtoonno hay-adaha ku tiirsanaantooda dhaqaalaha. Waa runteed, annaga iyo ururaduba hay-adahaasaan u baryo tagnaa. Wasaaraduhu waa wax jira, inkastoo wasaaraduhu budget base leeyihiin, laakiin haddana shaqooyinka badan ay qabanayaan deeqaha hantida ka timaaday u badan tahay. Stageka hadda aan marayna waxay joogtaa, waagi hore hay-adaha marka ay mashruuca bilaabayaanna wasaaradda waa u yeeri jireen oo waa u dhagax dhigi jireen, markay dhammeeyaanna kaalay nagala soo qaybgalay dhihi jireen. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay mashaariic badan oo inta badan World Bank uu wado inay wasaaraduhu soo mareen oo dadka hagaya oo fulinaya ay wasaaraduhu noqdaane hay-ado ay noqdaan, dadka fulinayaana ay noqdaan ganacsato Soomaaliyeed oo tartan u galay. Waa tallaabo iyada naftirkeeda isbeddel ah. Lacagtaas waa lacag Soomaaliyeed, muddo mucayan ah grant baa la yidhahdaayo dadka Soomaaliyeed baa loogu deeqay. Hadda waxaa socda nidaam deyn lagu qaadanayo.
Meelaha Puntland ay weli ka biyo diidan tahay waxaa ka mid ah nidaamka maaliyadeed ee deeqaha yimaadee sida loo maamulayo, oo middaa aad ka sheekeynaysay oo urur dhalinyaro ee maaragtay xallin waayey ama Olombiga Soomaaliya la rabay inuu isdoorto buu ka jiro. Marka hantida dowladda oo dhan iyadoo laga heshiin faraha loo geliyo, waad garan kartaan waxa ka imaanaya. Marka markaan wax diideyno Puntland, ma aha inaan dowladda dhexe diideyno, waxbaan saxayna, mawaaqif baan ka hadlaynaa, nidaam dowladood aan isleenahay waa fiican yahay, wax ku darsadaan isleenahay. Waana muhim haddaan rabno inaan dowlad xasiloon noqonno oo horo gaarta, oo sanad walba marka doorashada la gaaro inaan dadka farta wadnaha ku qaban. Sanad kasta markay doorashadu soo dhowdaan baa dadku walwal gelaya. Waan ka xumahay inay saa u dhacdo. Puntland waa xaqiiqo jirta, doorashadii u dambeysay dadka walwal baa galay iyo qalalaaso, laakiin intii ka horreysay doorashadu walwal mana ahaan jirin. Waxaan rabaa mid inaa ogaataan, Puntland dadkeeda inay ilaaliyaan maalinta waktigu dhammaado macno weyn bay ugu fadhidaa. Waxay macno ugu fadhidaa markii 98-dii la dhisay oo saddexdii sano ugu horreysay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortay oo waktigii uu ku yaraaday baarlamaankii xilligaas, waxaa ka dhacay waxyaabo ah inay waktiga kordhiyaan ama si kale wax u doortaan. Qalalaasaa Puntland ka dhacay. Qalalaasahaas waa ogeedeen, qalalaaso hubaysan buu ahaa. Markii laga heshiiyey doorashadii ugu horreysay dhacday, madaxweyne Caddaa lagu doortay, waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Ilaa maanta 8-dii Janaayo lagu taagan yahay. Sababta loogu taagan yahay waxa weeye, hadday maalin dhaafto dadku waxay ka baqayaan inuu qalalaaso dhaco, maxaa yeele wili waa la nugul yahay, iyadoo ay dhici karto in mararka qaarkood lagu heshiin karo sida adduunyada ka dhacda, weliba waddamada jilicsan, in wakti mucayan oo heshiis lagu yahay haddii wax fiican la qabanayo in dib loo dhigi karo. Waxaynu u baahannahay marka inaan ku dul dhisno annagoo ilaalinayna in nidaam doorasho oo aan dadka qalalaaso ogelin. Sababta keenaysana waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed baa weli qabiil u abaabulan, inkastoo xisbiyo sameynay weli qabiilkii baa dabada kaga jira. Inta qabiil jiro tartan indhala baa jiraaya, xinafta siyaasadeed baa jiraaya. Bulshada reer miyiga ah oo qabiilku waxay leeyihiin dhaqan u gaara oo aan u ogolayn in la kala adkaado hadday wakti kasta qaadan doonto. Reer Puntlandna kuma jirto. Waxaad arkaysaa nin aana loo dilaayo 40 sano ka hor dhacday oo weli loogu ciilqabo la daba joogo. Arrimahaas maadaama dhaqankeenu sidaas yahay oo bulshadeena is-ogolaanshaheedu ay adag tahay, waa inaan nin nimaadaa nidaam siyaasadeed oo xadaari ah oo na kala xadaynaya oo sharci ku dhisan oo aan qalalaasan noo abuuray. Waxaan u rajaynayaa deegaanada kaleeto ee Soomaaliya, isteedyada kale, inay sidaas noqdaan. Waxaan kaloo u rajaynayaa dowladda federaalka inay ka gudubto in mar walba nidaamka siyaasiga iyo doorashadu sanad kasta markii waktigeeda la gaaro muran siyaasadeed oo gacanka hadal dhaliya inuu abuuro, in laga gudbo oo ay noqoto wax lagu kalsoon yahay midka wax dooranaya kan la dooranaya labadaba. Hadda waxaan rabaa inaan baaqayga u dambeeya halka uga faro madaxda waktigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay la yimaadaan hanaan dadkan kala badbaadiyo oo wakti deg deg ah doorasho dalka geliya si loo kala xasilo. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha xasiloonida keena. Inta doorashadu socoto waxaa socdaa xiniftan, laakiin markay go'do dadku waa degaa, waa xasilaa inta lagu bartay Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa arrimahaas ku saabsan shaqaaleynta ururka dhalinyarada gacansiintiisa iyo ka qayb qaadashada horumarada aad samaynaysaan. Waxaan diyaar u nahay mashaariic haddaad samaynaysaan ku saabsan bulshada iyo wacyigelinteeda. Miisaaniyad aad leedihiin inaan ku darno muhiim maaha, laakiin dowladdu waxay leedahay miisaaniyad ay horumarku ugu talagashay ku cayaari karto oo mararka qaarkood wax inaga siin karto haddaa qorshayaal saxa la timaadaan. Marka waxaan rajaynayaa idinka iyo wasaaraddan inaad ka wada shaqayn doontaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, maxay idinla tahay khudbadda Deni? Nuxurkeedii waa dhuuxday oo waa dhegaysatay. Maxaa halkan kaaga baxay oo kuu muuqda? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa isna hanjabaadii ugu adkayd diray taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug Oo ka hadlay ciidamadii dowladda ka qoratay gudaha Puntland, si gaara gobolka Mudug. Fariin adaguu dira taliyuhu waa ninka la yidhahda Maxamuud Bila Fardafuul. Wuxuu leeyahay hubka culus ee ay wataan ciidamadan dowladda ka amar qaata waan kala wareegaynaa, iyagana waan soo afjaraynaa mar dhow, lama sii wada joogaayo halkan, ayuu leeyahay. Isagaan isla daawanaynaa, laakiin inta aynan kusoo xirin, dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ayaa laga dareemayaa deegaanada Puntland, si gaara gobolka Mudug, iyadoo la sheegay in caawa qaybo ka mid a yacni halkaasi ay tageen ciidamo ka amar qaada Puntland oo ilaa iyo afar gaadiidka dagaalka ah gaaraya, dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale arbushaad koobanna ay kasoo sameeyeen, kadibna ay kasoo tageen. Arrintan ayaa waxaa walaac ka muujiyey ciidamada dowladda ka amar qaata ee halkaa jooga, iyagoo sheegay inaysan qaado doonin arrintaas in mar dambe ay dhacdo, tanina ay u arkaan daandaansi dagaal. Haddaba waxaan kusoo xiraynaa taliyo Fardafuul iyo hanjabaadii uu u diray ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya. Ee aragtidaada noo reeb daawade, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Waxaanu keenaynaa kuwa dabaabadaa sita oo hubka culus wata. Wax naga badbaadiya, wax naga figay midna ma jiraan. Waxay wataan waa kala wareegeen. Daqiiqada gudahood baa lagu kala baxayaa haddii dara laisla yimaado. Ciddii u baahan inay Xasan u shaqayso ama u roondayso oo jeel u qabta ha tagto Xamar, ha aado. Ciidamada federaalka wax ka qaata waa jiraan hadday dadka dhex galaan, annagu caysan mayno. Laakiin ninkii been naftiisa u sheega, cidna istusaya, adeer meeshaan istusma ka socon mayso.
Baa taagan saraakiil isugu jiraan. Soo dhow taliya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa wala cid kasta ka ilahay ka baqo. Waxaa jidha halkan waa Puntland weeye. Dowladda Puntlandna waxay leedahay qiyam iyo sharaf iyo dowladnimo iyo hannaan. Waxay leedahay dad u soo dhintay oo u soo dhaawacmay oo u taagnaa. Dal kasta dadkiisaa dhista. Wiilal yar yara oo markooda horeba nolosha ka dhacay, shaqooyinkii loo idmadana ku guulaysan waayey, sidii loogu talagalay inuu qabtaan u qaban kari waayey, baa waxay samaynayaan inta dad soo gacanmariyaan, soo ururiyaan, bay waxay rabaan inay corruption tan la soo aadaan magaalada tan. Mandate waxaa u haysta waa innaga, shaqadeedana annagaa mandate u haysana. Ciddii rabta inay Xasan u shaqayso, Xasan Sheekh Maxamed ha aado. Ciddi gacmaha ma haysto. Ciidannimada Soomaaliyeed waxaa lagu galaa nin iyo ikhtiyaarkiisa. Ninkii gelaya oo ka qayb noqonaya ha aado, cidi ma haysto. Laakiin tan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda iyo qorshaheeda annagaa iskale ula taagan. Yay tahay marka cidda naga dulboodi ka dhaha oo dalka yaga iyo dadka yaga corruption iyo daras doon kardha? Waa cidna. Intaanu dadka xurmaynano oo xaq dhowrano oo aanu leenahay waajibaadka shaqadiinana guta, ummaddana soo dhoweeye. Waxa weeye waxay gaadhay heer waxaa la soo gaaray inta qoryo soo qaato suuqa in lasoo dhex maro magaalada tan ka kor shaqada annagaa qabsanayna. Wax faraha la soo geli kara oo ama ku soo xadgudbi karaan ma jiraanin. Waxaan u sheegaynaa cid allaalay ciddii dhaqanxumooyinka noocaas oo kale ku hawlan, waxaan leenahay ka iska daaya, ka waantooba. Dhubuq dhubuq hore dhabanhays dambay leedahay, dhabanhays dambe bay leedahay. Nafta aad leedihiinna ku khamaarinina, beenna ha isu sheeginina. Dalkanu qiim iyo sharaf buu leeyahay. Maa dheedka annaga u haysana hadda aan ka shaqeyno. Wax dhahoor saa karaan ma jiraanin, wax khalkhal gelin karaan ma jiraanin. Tan khalkhal ka dhici mayo haddii corruption iyo darro la isku dayo. Waxaanu shacabka iyo dadweynaha u sheegaynaa iyo ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxba xabado badan ka socon mayso. Daqiiqada gudahood baa lagu kala baxayaa haddii darro laisla yimaado. Ciddii u baahan inay Xasan u shaqayso ama u roondayso oo jeel u qabta ha tagto Xamar, ha aado. Kama hortaagnin ilaa xaduudka aan lahaa Galmudug ilaa Raasa Casayr. Puntland baa ka shaqaysa, maamulkeeda ama abuurteeda leh, orgaanatadeeda dhiibaya, shaqadooda ciidamada loo idmaday. Ciidamada federaalka wax ka qaata waa jiraan hadday dadka dhex galaan, annagu caysan mayno. Laakiin ninkii been naftiisa u sheega, cidna istusaya, adeer meeshaan istusma ka socon mayso, ma suurgeli kardho, ma ka socon kardho. Ninka naga dheer ha naga boodo, ninka naga dheer ha naga boodo. Meesha tan shaqo iyo qiim iyo sharaf aanu ku haynaa, dadweynaha iyo bulshada loo shaqeynaya. Ciidankaa meesha taagan waa ciidankii shaqada qaban jiray. Haddii loo baahdo waxaanu ku haynaa kuwa dabaabadaa sita oo hubka culus wata. Wax naga badbaadiya, wax naga figay midna ma jiraan. Waxay wataan waa kala wareegayna. Laakiin hadhow waxay noqon doontaa waa sokeeye iyo waa ehel iyo waa gacal iyo waa walaal.
Yasaan moodi mayn haddeertaan say tahay hala ogaado, hana lagu taxadaro in qof walba shaqada uu leeyahay uu aqoonsado, meesha laga xukuman inuu aado. Warkaasu intaasuu ku dhammaanayaa. Magaalada waajibaad iyo shaqa ka qabanayna. War diyaar muutiin inaad magaaladeena halataan? Wixii ku ogdaraa salaanta ka caalamsaa diyaar muutiin? Waajibkiina shaqadaa wataan diyaar muutiin? Guulaysta. Meel walba cag baynu ku maraynaa, lug baynu ku maraynaa, wixii khalkhal iyo darar soo gala magaalada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.